Dagaal aad u xooggan ayaa haatan ka socda deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa u dhexeeya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah ayaa dagaal ku dhex maraya deegaanka Yasooman. Dagaalka ayaa la isu adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan iyadoo jugta meelo fog laga maqlayay. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u qaraaraya kaasoo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kuwa deegaanka ayaa ku wada dagaalamayaan deegaanka Yasooman iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa soo bilowday duhurnimadii maanta ilaa haatanna weli ay ka dhacaysa rasaasta deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab soo qaaday, balse cashar lama ilaabaan ayay u dhigeen dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku garab ah. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa cashar adag lagu marsiiyey saacadii lasoo dhaafay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan, iyadoo weli rasaas ay ka dhacayso duleedka deegaanka Yasooman. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa marka hore weerar soo qaaday, balse kooxdu waa lagu jibiyey ugu dambeyntii dagaalka ay soo qaaday. Haatanna weli rasaastu way ka dhacaysaa deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan.